Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa ku guul daraysatay hirgelinta xaruntii ganacsi ee labaad ee laga dhisi lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 5tii Juulaay 2014-kii ayaa wareegta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland waxaa lagu cadeeyey in afar xarumood oo ka mid ah dhismayaasha dowladda ee ku yaala magaalada Burco laga dhigo goobo ganacsi oo casri ah, islamarkaana lahaanshaha dhuleed iyo gacan ku-hayntooduba ay mas-uul ka noqoto dowladda hoose Burco. Sida ku cad wareegtada ka soo baxday madaxtooyada, waxaa arrintani ka timi markii hore dhinaca maayirka iyo golaha deegaanka Burco, kadibna ay xukuumaddu ka aqbashay. Haddaba balan dul istaagno nuxurka qoraalka wareegtada ka soo baxay madaxtooyadu waxa uu dhigayey.
Republic of Somaliland, the President, Rif JSL MWM W H G G G 236 2226 21 07 2014, kuna taariikhaysan bishii shanaad 7deedii 2014-kii, ku socoto Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Hargeysa, og Wasiirka Arrimaha Gudaha Hargeysa, og Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Hargeysa, og Taliyaha Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, og Gudoomiyaha Gobolka Togdheer Burco, og Duqa Magaalada Burco. Ujeedo: fulinta go'aan gole iyo wareejinta maamulka iyo gacan ku-haynta hantida maguurtada ee degmada Burco. Markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan 26-kii bishii sagaalaad 2014-ka, sumadiisu tahay Rifda Dahada Bur 41/0604 14, ujeedkiisuna tahay codsi ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka kuna socda xafiiska madaxweynaha. Markuu arkay go'aanka golaha deegaanka Burco sumadiisu tahay Rif Dahada kalfadhi /16/04/01 ee 16/04/2014, qodobkiisa koowaad, oo goluhu ku ogolaaday in dowladda hoose ay iibiso hantida danta guud ee ka mid tahay santarka Sheekh Bashiir si loogu dhiso wadooyinka Burco. Markuu arkay farqada koowaad ee qodobka 95aad ee xeerka ismaamulidda gobolada iyo degmooyinka xeer LR 23/2017, awoodna u siidaya in golaha deegaanku iibin karo hantida danta guud ee deegaankaasi haddii danta guud loogu baahdo. Markuu arkay ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taageertay soo jeedinta golaha deegaanka. Markuu arkay maadaama hay-adaha dowladdu ay ka faa'iidaysan karaan danta guud ahaan ee la iibiyo si loogu maalgeliyo mashaariic horumareed degmada, waxa uu go'aansaday in 1 la fuliyo go'aanka golaha deegaanka ee sumadiisu tahay Ref Dahada kalfadhi 16/04101 ee 16/04/2014, laguna go'aamiyey in la iibiyo santarka Sheekh Bashiir iyadoo loo marayo hab raaca iyo nidaamka u yaala guddida qandaraasyada. 2, in lagu wareejiyo maamulka iyo gacan ku-haynta golaha deegaanka degmada Burco guryaha dowladda dhexe ee ku yaala degmada Burco ee kale ah: 1, badbaadada shaqaalaha; 2, guryaha eges booliska ee u dhow Indhadeero; 3, eges iskuulkii Siyaad, iyadoo laga samayn doono xarun ganacsi, taasi oo meesha ka saaraysa in ahaan doonaan hanti qaran. Allah mahadle. Waxaana ku saxinaa wareegtadaasi madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo.
Markii wareegtadan soo baxday ee ay soo gaadhay gacanta maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxa uu bilaabay fulinta wareegtadan madaxtooyada, waxaana ay kulama dhex mareen golaha deegaanka Burco iyo guddiyo ka socda ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaana la isla qaatay egas goli hore Sheekh Bashiir oo ka mid ah goobaha wareegtada madaxtooyada lagu soo fasaxay in laga dhigo xarun ganacsi oo casri ah, islamarkaana ay wada dhistaan ganacsatada gobolku, iyadoo ganacsatada laga iibinayo dhulkaasi ay ka dhigayaan ganacsiga. Oktoobar 2014-kii ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay moolkaasi ganacsi ee laga dhisayo egas golihii hanuuninta ee Sheekh Bashiir. Shirkadda dhismaha Najax ayaana ku guulaysatay qandaraaska dhismahan, kaasoo hadda gabagaba ah, lana filayo inuu dhammaado horaanta sanadka 2018-ka. Jaamac Sidiiq wuxuu ka mid yahay ganacsatadii wax ku yeelatay moolkan ganacsi ee laga dhisayo egas golyaha hanuuninta ee Sheekh Bashiir. Waxa uu ka warramayaa kulamadii ay la qaateen golaha deegaanka Burco iyo sidii loo hirgeliyey moolkan ganacsi.
Haddii aa wax iga weydiiseen dhismaha suuqa casriga ah ee bartamaha magaalada Burco amba suuqa weyn ee magaalada Burco bartamihiisa ka socda, runtii waad wada saad u ka warhayso, meeshu waxay ahayd golihii hanuuninta ee Sheekh Bashiir dowladdii Siyaad Barre. Intii dambena waxay ahayd xarun suuqa dhexdiisa ah oo ay iskaga jimicsadaan dadka waayeelka cuslaaday oo subaxdii basketball ahaan iyo jimicsi loo tegi jiray. Kadib markii ay noqotay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Waxay soo qorshaysay in meeshaa suuq weyn oo casri ah kol haddii maadaama ay magaaladu korodhay in loo bedelo. Madaxtooyada oo markaa uu garwadeen ka ahaa wasiirkii madaxtooyada wakhtigaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo qaaday digreeto sumadeed oo fasaxaysa meeshaa in la suuqeeyo. Burcuu yimi, wuxuu gudagalay qorshihii iyo nidaamkii meeshan u suuqoobi layd, isaga oo la tashanaya golihii deegaanka iyo maayirka magaalada oo runtii dee sharcigu siinaya in kol haddii suuq la dhisayo iyaku ay golo deegaan ahaan talada wax ku yeeshaan. Iyaku taladii ka bilaabay. Marka iyaku dowlad ahaan, golo deegaan ahaan iyo wasaarad madaxtooye ahaanba isla soo qaateen arrinkaa, ayay waxay u soo bandhigeen ganacsatadii gobolka Togdheer oo dhan, gobol kasta ha ka soo jeedo, hayb kasta ha lahaato. Waxaanay damceen in suuqaasu suuq, maadaama uu bartamihii magaalada Burco ku yaallo, uu noqdo suuq la wada leeyahay oo dhammaan bulshada gobolka Togdheer wax ku leedahay kana qayb qaadato. Markaa waxay noo soo bandhigeen ganacsato ahaan in ciddii meeshaa danaynaysaa ay guddi iska soo samayso suuqa sidii ay u maalgelin lahayd, wixii dowladdu markaa waajibaadaha ay uga baahan tahayna u bixin lahayd, ay ciddii danaynaysaa guddi iska soo samayso. Ayaanu runtii arrintaa iyo qaabka dowladda hoose iyo wasaaraddii markaa madaxtooyada oo ay hoos iman jirtay qayb ka mida wasaaradda howlaha guud sida waddooyinka oo kale ay hoos iman jirtay, ayaanu ku qanacnay qaabkay wax u daadihinaysay. Runtiina markaa waxaanu iska qabannay guddi dowladdii hoose oo uu wasiirkii madaxtooyadu Xirsi ku wareejiyey arrintii iyadu maamulaysayna guddi bay iska soo qabatay 7 xubnooda. Toddobadii xubnood ee guddida golaha deegaanka ah oo maayir ku jiro iyo 7 xubnood oo qoladeedii ganacsada baa arrintii sidaa ku sheergareeyey. Dowladda hoose waxay nagu xukuntay iyo wasaaraddeedii madaxtooyada oo isku midi in aanu maalgelinno waddadii hore ooda ahayd ee Burco ku wareegi jirtay ee iminka dhisan ee halkaa Cawaala Suqaar marta ee farmasigii Cabdi Awdaahir hormarta, Allah u naxariistay, halkaa ka soo laabata ee baanka soo hormarta ee halkaa Daala iyo kastamka ka soo hormarta. Waddada inaanu maalgelinno oo lacagta waddadaa lagu dhisay aanu bixinno, dhulkiina saa kula wareegno oo wixii dhismaana annagu marka aanu maal gashanno. Sidii baa qof walba juwan loo jaray lacagtii lagu xukumaya. Dowladdiina markii aan qof waliba shuruudihii iyo juwankii GR lambarkii la siiyey loogu sameeyey mulkiyad, qof waliba isagu dhulkiisa GR-ka iyo juwanka lacagta laga qaaday uu leeyahay. Dowladdii markaas sidii baanu ku kala dhammaanay. Ganacsata ahaan annagaa markaa dub u shirnay oo qorshaynay in aan si individual wax loo dhisane suuqii laysku habeeyo oo la mideeyo oo suuq qurux badan la dhiso. Dowladda hoosena kamay marhnayna waxbay nala qorshaynaysay. Alxamdulilah, suuqii sidiibu aanu ku dhagax dhignay 2014-kii bishii tobnaad baanay ahayd. Shirkadda Najax Construction baa markaa birhkii qaadato qandaraaska ku guulaysatay. Dhagax dhiggii insha Allahu saasuu succeed ku noqday. Iminkana wuxuu suuqii marayaa iska marxalad gebagaba ah. Waxaa la filayaana inuu sanadka cusub bilihiisa bilowga amba koowaad amba labaad uu daah furmo insha Allahu. Suuqiina waa gebagabo. Waddadii markaa dowladda hoose ay nagu xukuntay in la dhiso ahina way sidii bay ku guulaysatay, suuqa iyagiina sidii buu ku hirgalay. Maamulkii markaa golaha deegaanka iyo wasiirkii wakhtigaa talinaya madaxtooyaduna sidii buu succeed ku noqday. Insha Allahuna dhowaan waxaanu ugu bishaareynayna bulshada gobolka Togdheer suuq casri ah oo weyn oo waafiya inuu noqon doono oo aanu daahfurkiisa insha Allah wixii nool sanadka cusub bilowgiisa aanu furi doono. Halkaasuu marxaladdii suuqa marayaa insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadqab inagu gaarsiiyo.
Markii lagu guulaystay dhismaha moolkan koowaad ee ganacsi ayaa waxaa bilaabmay qorshaynta sidii xarun ganacsi oo labaad looga dhisi lahaa eegas guryihii booliska Burco ee ay deganaayeen xaasaska askar ka tirsan booliska. Waxaana goobtani ka mid ahayd afartii goobood ee dhismayaasha dowladda ee wareegtada madaxweynaha lagu soo saaray in laga dhigo xarun ganacsi. Hase yeeshee waxaa arrintan soo farageliyey wasiirka howlaha guud, sheegana inaanay dowladda hoose shaqo ku lahayn. Waxayna arrintani muran ka dhex abuurtay wasiirka howlaha guud.
Iyo golihii deegaanka Burco. Sidoo kale waxaa khilaaf soo dhex galay golihii deegaanka degmada Burco, taasoo keentay inay laba u kala jabaan, iyadoo khilaafkooda ku eedeeya inuu mas-uul ka yahay wasiirka howlaha guud, doonayana maamulidda iyo gacan ku haynta moolka ganacsi ee labaad ee laga samaynayo egas guryihii booliska. Khilaafka dowladda hoose ayaa waxaa sababay in markii u horeysay dhinac ka mida labada dhinacay uu ku dhawaaqo inay doorteen maayir cusub oo kale. Bal aan dib u jaleecno sidii arrimahan u dhaceen, khilaafka golaha deegaanka iyo wasiirka.
Mudane madaxweyne, khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Maraaxaan oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuro ana ka helay maayirkii degmada. Markaannu la kulannay ee aanu u sheegnay inaanu shaqadani iyo taladani tiisii ahayn, laba maandheyd oo cadna aynu kala leenahay, wasaaradna aanu annagu gaarnahay, adna aad wasaarad gaara tahay, dabadeetana bilaabay xildhibaanadii golaha deegaanka inuu laba u kala fadhiisiiyo.
Annagoo aan sharcigana waafajinayna, sunnaha qabiiliyadeedana labadaba waafajinayna, waxaanu doorannay oo aanu maayar u doorannay Cabdirisaaq Xuseen Obsiye Shiine ninka la yidhaahdo.
Wasiirku howlaha guud Cali Mareexaan waxa weeyaan uu soo farageliyey shaqadayadii degmada aanu lahaynayna loo egmaday ee ummaddu ay noo dooratay, oo haddana ku wada faragelin. Waxa weeyaan waxa aanu leenahay wasiir yar da'yar baad ahay, wasiirkii magaalada gobolka Togdheer haddii Bakuuro yahay ka soo baxay baad ahay. Waxa weeyaan taasu maanta inaad degmadayadii iyo gobolkaagii aad kala qaybiso nasiib darray nagu tahay. Waxaanaanu dooranaynaa maanta guddoomiye.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan aniga igu doortay, igu ixtiraamay, hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo, laygu daro. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigoo u sharaxnaa maayar oo weli bannaanka yaallo, waxaan uga tanaasulay markii aan wasiirka iyo xildhibaanadeydii iyo nustabeedkaygii iyo dadkii soo doortay markii aanu in badan shirar wada galnay ilaa saddexdii casho u dambeeyey ee aanu doodnay ayaan toodii qaatay.
Xildhibaanada kale golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan aan joogin, ayagana waxaan isugu noqonaynaa golahayagii, waa soo dhaweynaynaa. Wixii meesha yaalla ee hawl ah way naga dhexaysaa, wixii laysku qoonsadayna biidni illaahi tacaala waan dhammaystiraynaa.
Iyagoo gacmaha haysaysto isku mida golihii aanu naqaanay ee 21-kaana si fiican bay nooga wada baxeen maanta. Waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu celcelinayaa golaha deegaanka degmada Burco oo noo qabsoomay, na yeelay, na soo ajiibay, soo jeedintayadiina aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay wixii aan usoo jeedinay haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo xubnihii golaha wasiirada noo yimi, maadaama ay naga aqbaleen go'aankayagii iyo heshiisiintii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo weliba arrintaas mucdeeda oo ay nagala qayb qaateen oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqi doono guddida nabadgelyada ee gobolka oo aan hadiya habeenba nagala shaqaynayey. Meel horta shaqa ka socoto ayay xurgufi ka timaadaa. Shaqadii ka socotunbaa ilaa halkan la gaadhay. Wax nagu kooban gobol ahaan iyo degmo ahaan Burcana maaha, waa iska rumors, waa guux iska jira oo degmooyinka qaar ay nala wadaagaan. Laakiin waxaanu kaga duwannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xaraaradaydu hadday 90-ka gaadho haddana zero bay markaba kusoo noqotaa.
Waxaanu halkan maanta ka qabanay hawl, hawshaasoo ah hawshii yarayd ee dabfiliqda ahayd ee ka dhacday golaha deegaanka. Ayaanu maaraynay si wanaagsan oo wadahadal iyo heshiis iyo wadatashi ayaanu ku dhammaynay. Waxaanu kaloo ka soo saaray xeer nidaamiye qeexaya inaan wax sidaasoo kale ahi mar dambe dhici karin, qaynuunkana markii horena taasi ay baalmarsanayd, iminkana lagu soo noqdo qaynuunka, golihii deegaankana danihii ummadda ee uu hayay adeegga uu ka shaqeeyo.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan ayaa ku guulaystay maamulidda iyo qorshaynta dhismaha moolka labaad ee ganacsi ee laga dhisayo eegas guryihii booliska, kadib markii wareegto kale oo burinaysa wareegtadii hore ee dhigaysay in dowladda hoose mas-uul ka tahay dhismayaashan ka soo qaatay xarunta madaxtooyada Somaliland. Balaan eegno wareegtadaasi wasiirku soo qaatay waxa ay dhigaysay.
Republic of Somaliland, the President, JSL M W M 222 39 6/003/2016, kuna taariikhaysan 20-kii bishii saddexaad 2016, ku socota Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Gaadiidka Hargeysa, ku socota duqa degmada Burco, ku socota gudoomiyaha gobolka Togdheer Burco, og taliyaha ciidanka booliska Hargeysa, og wasaaradda arrimaha gudaha Hargeysa. Ujeedo: maamulka hantida maguurtada ee degmada Burco. Mudanayaal, tixraaca qoraalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay sumadiisu tahay JSL M W H G G G 236 2 26 21/07/2014, kuna taariikhaysan 5-tii bishii toddobaad 2014-ka, ujeedkiisuna tahay fulinta go'aan gole iyo wareejinta maamul gacanta ku haynta hantida maguurtada ah ee degmada Burco. Sidoo kalena tix raacaya qoraalka madaxweynaha ay sumadiisu tahay JSL M W H G G G 236 244 3/04/2014, kuna taariikhaysan 30-ka bisha afraad 2014-ka, ujeedkiisuna tahay ogolaanshaha dhisme xarun ganacsideed ee magaalada Burco. Haddaba si loo fuliyo ujeedooyinkii loogu talagalay dhismayaasha dugsiyada Siyaad, Eges Womens Clubki, badbaadadii shaqaalaha, guryihii booliska degmada Burco oo ahaa in laga sameeyo xarumo ganacsi oo meesha ka saaran inay ahaan doonaan hanti qaran. Sidaasi darteed, mudanayaal, mas-uuliyadda dhulka dhismayaasha waxaa leh dowladda dhexe, waxaa nooga mas-uula Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka, iyadoo waafajinaysa shuruucda iyo nidaamka habmaamul wasaaradeed, islamarkaana lagala tashanayo duqa degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan ini farayaa in hantina maguurtada ah loo adeegsan sifo ka duwan sida qoraalkan ku xusan. Allah mahadle, waxaana ku saxeexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii madaxweynuhu soo saaray waraaqdaasi, wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somalilandna waxau waraaq kale u soo diray maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo weliba isku-duwaha wasaaraddaasi. Waxaanu dhignaa sida tan: xafiiska wasaaradda howlaha guud, rif w h g slash g an g x w 135/2016, kuna taariikhaysan 3-da bisha afraad 2016-ka, ku socota gudoomiyaha gobolka Togdheer Burco, ku socota duqa degmada Burco, og iskuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, og agaasimaha dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Ujeedo: maamulka hantida maguurtada ee degmada Burco. Tixraaca qoraalka sumadiisu tahay JSM M WM 222 39 26/03/2016 ee 20-ka bisha saddexaad 2016 kana soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nuxurkiisuna ahaa isla ujeedka kor ku xusan. Haddaba sidii aynu hore u wada hadalnay, qaabka dhismayaasha loogu talagalay fulinta dhismayaasha waxaa la raacayaa habka qoraalkan hoose ku qoran. Kow, waa in qorshayaasha goobahani ay waafajisan yihiin digreetada madaxweynaha Somaliland ee kor ku xusan oo dhigaysa inay dhismayaashu marnaba ka bixi karin hantida dowladda. Laba, in dhismayaasha loo sameeyo nashqad guud oo waafaqsan qorshaha ganacsiga ee lala damacsan yahay in laga dhiso goobahaasi. In nashqada waa in ay noqotaa mid isku dhisan una samaysan qaabka mall building, waxaana diyaarinaya nashqadaasi wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. Qaabka maalgashiga dhismayaasha waxa uu ka imanayaa cid kasta oo ganacsato ah oo danaynaysa adeegsiga dhulkaasi. Banaynta dhulka ay ka hadlayso digreetada madaxweynaha iyo habeynta ganacsatada adeegsan doonta dhismayaasha waxa wasaaradda u xil saartay golaha deegaanka Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer. Allah mahadle, waxaana ku saxeexan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan.
January 2017-kii ayaa wasiir Cali Mareexaan dhagax dhigay moolkii labaad ee ganacsi ee laga dhisayo magaalada Burco, gaar ahaan egas guryihii booliska. Wasiirka ayaa maalintaasi wuxuu halkaasi ka sheegay faa'iidada iyo waxtarka moolkan ganacsi u yeelan doono bulshada gobolka, isagoo tilmaamay inay ka mid noqon doonto waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadkiisa uu ku soo kordhiyey magaalada Burco.
Moolkani waa ka ilaa hadda Somaliland ugu weyn. Ma jiro dalka, kama jiro mool sidaas oo saddexdaa dabaqa oo 100 iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Qaar badan oo kaloo waaweyn way soo socdaan oo horumarka dalku si xawliyahoo aad loogu farxaabo u socdaa. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aadka waaweynba waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dowladda Kulmiye Ay samaysay xilligay talada haysay, welina la wado. Waxaa dhismaha fulinaya shirkadda Najax. Reer Burcana waxay heli doonaan dhismayaal casriya. Dabaqa u sarreeya waxa weeyaan hudheello, kafeteriya, dhul lagu nasto. Marka ganacsiga cabaar haddii lacagta la uruuriyo ee kharashku soo baxo, xagga saraa loo yar baxayaa, dabeedna kubashiinkii iyo keeggii baa lagu dhufanaya. Waxaa kaloo iyana soo socda meelihii kale, saddex meelood bay ahayd intii la doonayay in la dhiso. Tanaa u horraysay iskuulka Siyaad iyo xaruntii shaqaalaha oo iyaguna iminka diyaar ah.
Halkan maanta waxaa lagu dhagax dhigayaa moolkii labaad ee Burco ka hirgelay muddo 2 sannadood iyo bara. Kii saddexaadna biidni illaahi uu isaguna waa diyaar. Waa mool casri ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa moolkaasi si degdega oo qurux leh inuu inoogu dhammaystirmo. Waxaanu u soo kordhin doonaa degmada Burco, qurux buu u soo kordhin doonaa. Ganacsigaa daasadaha ku jira aragteen, daasadaha yarar guri walba waxaa hoos yaala dhowr boqol oo kun oo dollar qaarkood ma wada aha. Taana waynu ka bixi doonaa biidni illaah.
9 bilood kadib, xagee maraya moolkii labaad ee ganacsi ee wasiir Cali Mareexaan dhagax dhigay? Ma hirgalay dhismahaasi mise waa fashilmay? Sida ka muuqata muuqaaladan hortiina yaala, salkii hoose ee dhismaha lagu talagalay ee ay samaysay shirkadda qandaraaska ku heshay ee Annajax ayaa dib loo burburiyey. Waxaa laga dhigay seesaska bakhaaro gaadhaya ilaa 52 eeyo, waxaana laga iibiyey ganacsato. Waxaana sidan u bedela moolkii ganacsi ee loo nashqadeeyey sida quruxda badan leh wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo la sheegay inuu u qaybiyey ganacsato kana qaaday lacag badan, iyadoo bakhaarkiiba lagu qiimeeyey lacag u dhaxaysa $50,000 ilaa $60,000. Haddaba siday u arkaan golaha deegaanka Burco isbeddelkan ku yimi dhismihii moolka ganacsi ee khilaafka badan dhaliyey?
9 bilood ka hor bay ahayd markii wasiirka howlaha guud iyo maayarka ay dhagax dhigayeen, ay ku taamayeen, lahaayeen waxaanu ka dhiganaa mool casriya, Somaliland ugu casriyeysan. Moolkaasina dee hadday xaqiiqo tahay waa kii loo baahnaa, laakiin maanta waxaan aragnaa in laga dhigay guryar yaryar oo kuwii hore oo markii hore dhinaca ka dhisnaayoo kala kaba sii yaryar. Waana ayaan darro Burco u soo hoyatay, waayo markii hore de meel guudoo dan guudoo dowladna ilaashanayso, ummadduna ilaashanayso, dadka ka wada dhexeysa ahayd. Dee dadna manafacaasana reer ahaan ugu jireen, dadna ku ganacsan jireen, oo guryo yaryar iyo guryo waaweyn ba isugu jirta. Maanta gebigeediiba meesha waxaa lagu soo ururiyey meel yar oo intii qolalkii yaraa dhinacyada guryaha bileeska ka xigay oo kale ah, oo weliba la leeyahay qof baa la siinaya. Taasina ma qabato dee Burco iyo nimo mas'uuliyiina dee tallaabadii laga sugayey ma aha inay qabato. Waxaan u arkaa ayaan darrada Burco haysata tahay inay dadka Burco mas'uuliyiin ayna lahayn, oo dhowr jeer horena ka hadlay, ama wasiir ha ahaato ama golo deegaan ha noqoto, ay yihiin dad uun ka shaqaysanaya dadkan xilka u haya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo Burco. Burco waxaan ognahay inay ku dulman tahay hadba dowladda dhalata.
Marka hore waxaan salaamayaa Saab TV iyo warbaahinta kale ee had iyo goor xaqiiqa raadiska ah. Xarunta labaad, moolkii labaad ee loogu talagalay ganacsatada oo dowladda hoose qorshuu ahaa inay dhisto, waxaa nagala wareegay wasaaradda howlaha guud. Ogaalkayga mool baanu ka dhisaynaa baa noogu wardambeysay. Meeshaa dabadeed wax dambe oo annagu war oo aanu ku lahayn ma jirto. Waxaana iminka igu maqaalo ah moolkii waa laga tegey, guryo yaryar baa laga dhisayaa, waa 4 4 mitira.
Moolkaa madaxweynahaanu soo weydiisanay isagii afar meelood oo kale, madaxweyne wuuna siiyey. Beri dambe baa Cali Mareexaan warqaduu yidhi madaxweynaha igu soo siiyey, hawlaha guud igu soo siiyey, noola yimi. Waa tii buuqa badani ka dhacay, isqabsigu ka dhacay. Suuq saddex dabaqa baan ka dhisayaa buu dee ballankii ahaa. Waxaan ognahay guryaha inaanaan hal xaash siin oo wax sharciga lagu dhisayaa maanta aanay jirin.
Waxaan kaloo ummadda u caddaynaynaa digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee wasiirka howlaha guud ugu dhiibeeyey waxaa ku qornayd: dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, mana geli karo gacanta dadweynaha, oo dadweynaha lagama iibin karo, lamana siin karo.
Wuxuu ahaanayaa dhul dowladeed, suuq dowladeed buu ahaanayaa baa ku qoran digreetada madaxweynuhu soo saaray. Waa nasiib darro in amarkii madaxweynaha uu jabiyo wasiirkiisii howlaha guud. Ma garanayna kalsoonida halku haysto uu ku jabinayo amarka madaxweynaha. Waxaanu leenahay wasiir Cali Maleexde, waxaanu leenahay wasiir, ummadda ka xishood oo waxaad ummadda u sheegtay ee aad ummadda u soo bandhigtay ha ka noqonin.
Ummaddana waxaan u sheegaynaa wasiirku wuxuu ku kacay tallaabo qaran oo khaldan oo annagana nagu khiyaamiyey dowladda hoose, howlaha guudna ku khiyaamiyey, dowladda dhexna ku khiyaamiyey, madaxweynaha qarankana uu warqaddii uu soo samaystay kaga fooljagareeyey oo kaga khiyaameeyey. Warqadda madaxweynuhu soo saxay waxayd in dowladda hoose dhisto howlaha oo ay la suuqoobo oo ganacsi mool loo sameeyo ummadda lagaga xareeyo bacadka.
Bakhaaradan laga bineeyey goobtii loogu talagalay moolka ganacsi ayaa la sheegay in wasiirka ay ka soo gashay lacag aad u badan oo gaadhaysa ama lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo doolar iyo dheeraad. Lacagtaasi xaggay ku dhacday? Ma jeebka wasiir Cali Mareexaan, ma khasnada dowladda hoose, mise khasnada dowladda dhexe?
Dowladda hooseaanu ka mas-uulnahay. Lacagtaas khasnadda dowladda hoosena kuma dhicin, manaanan arag, shaqana kuma lihin. Sidii wasaaradda howlaha guud ula wareegtay ay yidhahdeen annagaa la wareegnay baa noogu wardambaysay. Iibkaana waannu maqlaynaa, sharciyad iyo mulkeedana nalama weydiisan. Guryahoo la dhisayana way noo muuqdaan. Annagu waxaanu u aragnaa dee inay sharci darro lagu dhisayo, halagana waan toobaanu lehnoo sharciyadda ha loo maro dhiska la dhisayo.
Wixii lacag hawshaas iyo hawshaasi waxay ku dhacayeen wasiirka Cali Mareexaan. Wasaaradda howlaha guud baa ku shaqa leh, annagu shaqa kuma lihin, war sharci maanaan siin. Wax allaalo wax sharci oo ay maanta xataa haddii dad la siiyo dee in la yahay anaga u sharciyay ahayd. Meeshuna warqad dambe oo dee tii suuqeeya ahayd ee dowladda mool baa laga dhisay mid ka dambaysa oo aanu aragnay inagu ma jirto. Waxaa noogu dambaysay mool iyo maqsinadaa yaryar baa isku xigay. Lacagtaasi waa lacag howlaha guud ku dhacday, annaga naguma dhicin.
Si kastaba ahaatee, wasiirka howlaha guud iyo gureynta mudane Cali Mareexaan ayaa ku guuldaraystay oo ku fashilmay hirgelinta xaruntii ganacsi ee laga dhisi lahaa bartamaha magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu baalmaray oo ka hor yimi wasiir Cali Mareexaan go'aankii madaxweynaha ee ahaa in xarun ganacsi laga dhiso goobtaasi, halka golaha deegaanka Burco fuliyey go'aankii madaxweynaha ee ahaa hirgelinta moolka ganacsi ee madaxweynuhu amray in laga dhiso ex golihii Sheekh Bashiir. Wasiirka howlaha guud iyo gureynta Somaliland mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo ay dul hoganayso fadeexadda iyo fashilaada ku timi inuu tahli kari waayey hirgelinta suuqi ganacsi ee saddex dabaq ahayd nashqadiisu ee laga dhisay magaalada Burco ayaa markii u horeysay ka hadlay sida uu arko fashilaada ku timi suuqii ganacsi ee uu dhagax dhigay. Waxaa kale oo wasiir Cali Mareexaan uu ka hadlay isagoo markhaati ka dhiganaya ganacsatada dhisanaysa dhulkaasi inaanu wax lacaga ka qaadin ganacsatada, hase yeeshee xisbiga Wadani ayuu ku eedeeyey inay dhibaato ku hayso suuqan ganacsi ee magaalada Burco. Wasiirka oo jawiga muuqaalkiisa ay ka muuqato niyad jab, halka wakhtigii uu dhagax dhigayey ay ka muuqatay qosol iyo hadallo tiiqtiiqsi ah, islamarkaana ay hareere taagnaayeen maamulka gobolka iyo degmadu, ayaa maanta ahaa keligii marka laga tago ganacsatada dhisanaysa dhulka oo hareere taagnayd.
Waxaan idiin sheegayaa maanta suuqan wuu hirgalay, waa dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dawladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo, waayo dawladdii, dadkii lahaa, ummaddii, wixiiba way isla wada ogolyahay. Waxaan idiin sheegaya waxay sheegeen, waxay dhahaan lacag baa la qaatay, 4 milyan baa la qaatay. War miyaa lacag laydinka qaata? Bal haddeega beenta intaa leeg. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee sharaxa dadkaasuu habaaro yidhi Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka sidaasaynu isku ognahay, sidaasaynu wada shaqaynaynaa, suuquna wuu idiin hergelayaa. Miyuu jiraa suuq intaa leegoo ka weyn oo imika dalkaba ku yaalla? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka wasiir Cali Mareexaan ayaa nuxurkiisu u muuqday isdifaac aan sal ku fadhiyin oo ka damqaday fashilaada iyo fadeexadaha ku soo ifbaxaya qaar ka mid a gobollada dalka oo lagu eedeynayo iibinta dhulka iyo hantidii dowladda ee wasaaraddiisu ka mas-uulka ahayd, taasoo noqotay mid xukuumadda u soo jiiday ceeb iyo fadeexad, islamarkaana ka hor imanaysa hadafkii siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa arrintan hanta urursiga wasiir Cali Mareexaan ay ku soo beegmaysaa waqti shacabka Somaliland la ildaran yahay sixir barar saameyn ku yeeshay noloshoodii oo u baahan in wax laga qabto.
Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii ku saabsanaa fashilaada iyo hirgelin la-aanta ku timi suuqii ganacsi ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay gacanta ku haysay, islamarkaana uu dhagax dhigay wasiir Cali Mareexaan, oo hadda u muuqday mid uu tahli kari waayey dhammaystirkiisa, islamarkaana loo bedelay bakaaro ganacsi. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.